الكتاب رأيه الصواب وقول الفصل الخطاب، قمة الأمم وقمة الهمم وذرة المقربين والأحباب.
Waa munaasabad xaflad qalinjabina oo loo qabtay arday ay tiradoodu gaadhayso 30 oo bartay luuqadda Carabiga kana qalin jabiyey dugsiga Al Anwaar ee barashada culumta shareecada iyo afka Carabiga. Waxaanay noqonaysaa dufcaddii koowaad ee qaybtani barashada luuqadda Carabiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee dugsiyada Al Anwaar ee barashada culumta shareecada iyo afka Carabiga, Cali Cabdilaahi Faarax.
Runtii qeybta luqadda Carabiga waad ogtihiin, waxaa la aasaasay sanadkii hore bishii sideedaad. Sidaa daraaddeed hal sano ayaa u dhammaatay. Ardaydaa maanta qalinjabisay ayaa ka mid ahayd markaa ardaydii u horreysay ee qalinka lagu duugay ee lagu diiwaangeliyey. Ujeeddooyinka markaa iyo ahdaafta loo aasaasay waxay ahayd in maadaama annagu aanu macadka dhigno qeybta shareecada, ayna soo maraan dad badan oo u baahan luqadda Carabiga. Inaad arkayso qof ku yidhi jaamacad baan ka soo baxay oo galaaskii higaadda la fadhiistay. Ahdaafta qaybtan u furnay waxa weeyaan sidii ay u horumari lahayd Carabidu, sidii ay luuqadaha loo tartami lahayd. Waa luuqaddii Qur-aanka, waa luuqad runtii aad u fadli badan. Ahdaafta markaa macadku ka leeyahayna waa in laga dhismo, waa in lasoo saaro jiil ka dhisan akhriska iyo qoraalka, jiil ka dhisan markaa ku hadalka Carabiga iyo xiwaarka, jiil ka dhisan asaasiyaadka Carabiga, qaybtii qoraalka, qofku inuu imlaa samayn karo, inuu wax yeedhsan karo, in wax qoraal uu samayn karo. Waxaa maanta runtii halkan aynuga xafladaynaynaa ardayda qalinjabisay oo tiradoodu ay tahay arday ah 30 ku dhowaad. Insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa waana gelbinaynaa. Marka u horeysa ardayda waxaan leeyahay soo dhowaada, waa idin gelbinaynaa. Waxaan idin gelbinayaa dhammaan macallimiintiinnii, maamulkii, ardaydiinnii markaa wax la dhigan jirteen iyo marti sharafta maanta idinku sharaftay waktigooda inay idinku qiimeeyaan oo halka ay idiin fadhiyaan culimada. Aad iyo aad baa runtii ugu sharfan tihiin. Waxaan leenahay hore u socda, waxa weeyaan hadaalina, waxa weeyaan halkaa yay idinka banjarin, qof walba halkay u joogto hore ha uga socdo. Waxa aan halkan idinka soo jeedinayaa in dhammaan ardayda ka qalinjabisay, dhammaysatay qeybta Carabiga, aanu ku soo dhoweyn doono macadka qeybta shareecada. Waxaan ka maamul ahaan halkan maantaan ka soo jeedin doonaa insha Allah ardayda imtixaanka gashay ardayga ugu sarreeya in macadku uu siin doono waxbarasho bilaasha.
Geesta kalena culimo, aqoon-yahan, waalidiin iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay xafladani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka hambaliyeeyey ardayda.
Waa dafcaddii awalka ahayd, markaa waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa ardayda aad iyo aadka u quruxda badan leh ee maanta dhammaystay Miftaax Luqa Alcarabiya.
لا يا ركاب إنني إلى معهد الأنوار في عجلي.
Adduunyadana maadi iyo diini labadaba ha laysku daraan leeyahay.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo maamulka iyo macallimiinta ardayda ku dadaalay ee waktigoodii iyo juhudgoodii saaray ee dee joogteeyey. Haddaan saa loo joogteyno, saa loogu dadaalay, maydaa soo baxdeen.
Carabiyada markaa ku tilmaamaya inay barwaaqo tahay, luqooyin kale markaa inay yihiin meel markaa abaar ah.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Gebagabadii munaasabadana abaalmarino iyo shahaadooyin ayaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.